Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal si weyn idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, oo isagu xilligan ka biyo diiday arrin uu usoo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Xog dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo kooxda Nabad iyo Nolol oo iyagu xilligan ka badbaaday dabin ay u dhigi rabeen kooxda Damul Jadiid. Haddaba dabintaasi maxay tahay? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isna dhankiisa markaasi ka badbaaday qorshe xoogan oo ay kooxda Villa Soomaaliya xilligan u diyaarinaysay. Haddaba qorshahaasi muxuu ahaa? Warar dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo Lafta Gareen oo wayn doona toddobaadka soo socda mid ka mid a saaxiibadiisa iyo weliba garbihiisa. Haddaba shakhsigaasi waa kee? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isagu xilligan waxa uu markaasi ka biyadiiday qorsho culus oo uga yimid dhinaca xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana qorshahaas uu ahaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu xilligan markaasi kusoo xiro dowladda Qatar dowladda Soomaaliya si markaasi looga helo kab miisaaniyadeed, iyada oo markaasi qorshahaas oo markaa Fahad Yaasiin looga bedelanayo xil safiir. Waxaana markaa guud ahaanba uu iska diiday xilligan damacaasi xoogan ay usoo bandhigeen dhinacyada kooxda Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinaya inuu xiriir toos ah la sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warbaahinta gudaha wadanka Qatar saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay si weyn u falanqeynaysay arrinta xilligan loo soo bandhigay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, balse dad badan ayaa arrintaasi waxa ay markaa ku sifeeyeen in la doonayay in gudaha Soomaaliya dib loogu soo celiyo Fahad Yaasiin lana qaarijiyo, kadib markii amarkaas uu ka yimid madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu dhowaan si weyn u dhibsaday qoraal uu bartiisa bulshada ee ku faafiyey, gaar ahaan aaladda ee Twitter-ka. Waxaana qoraalkaasi uu ahaa mid uu si weyn dareen ahaan ugu cabiraya agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loolanka iyo weliba xilligan sida uu lugaha ugu dhagan yahay Soomaaliya in ay dhaqaaqdo madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qoraalkaas waxaa la sheegay in Geelle uu si weyna uga carooday, sidoo kalena ay ku reebtay qalqal xoogan, iyada oo Soomaalida badankeed xilligan ay ka dharagsan tahay Fahad Yaasiin arrinta uu markaasi soo bandhigay Jabuuti ee lagu eedeynayo in Soomaaliya ay diidan tahay in ay horumar gaarto, sidoo kalena dowladnimadeedu ay xasilonaato, ayaa dad badan ay xilligan ay rumaysteen. Waxaana gudaha wadanka Jabuuti loolankaas xoogan ee xilligan iyo weliba qoraalka uu soo bandhigay Fahad Yaasiin ay si weyna u gilgishay wadankaasi. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa nin markaasi doonayay in Fahad Yaasiin qorshahaas iskudayga dilka ahi loo maleego, iyada oo lagu soo xaragelinayo arrinta sida weyn ee ah in xil safiir loo magacaabayo gudaha dalkana uu si deg deg ah markaa uga soo laabto. Balse Fahad Yaasiin ayaa isagu markaasi si weyn arrintan markaasi uga shaqaysiiyey maskaxdiisa. Waxaana sidoo kale qorshayaal kale oo soo baxaya ay xaqiijinayaan in dowladdu ay dooneyso dhaqaale dowladda Qatar in ay markaasi ka hesho, balse waxaa markaasi arrintaas ku xirnaa shuruudo ayaa la leeyahay. Iyaduna qorshahaasi saacadihii.
Aynu kasoo gudubnay dibadda ayuu usoo baxay, balse Fahad Yaasiin ayaa isna dhankiisa waxaa la filayaa in arintan sida saxda ahi uu markaa uga hadlo, waxaana uu xilligan ku guda jiraa diyaarinta qoraalka iyo weliba sida ay wax u jiraan, balse labadaasi aragti ayaa dibadda usoo baxday saacadihii aynu kasoo gudubnay. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Waxaan gudageli doonaa markan dhinaca iyo weliba ee Koonfur Galbeed. Xogo xoogan ayaa xilligan waxa ay markaasi kasoo baxayaan in Villa Soomaaliya ay diyaarinaysay qorshe ka dhan ahi madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa xilligan waxaa markaasi loo soo bandhigay lacag malaayiin dollarka Maraykanka ahi si uu markaa uga haro tartanka doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee arinta beddelkeeda ayaa xilligan Laftagareen waxaa loo soo bandhigay in marka hore uu qaato kursiga uu baneeyey taliyaha asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo isagu markaa kursigaasi markii uu soo qaatay kadib loo magacaabay doorashadii kadib taliyaha asluubta Soomaaliyeed. Balse intaa kadib marka uu Laftagareen soo qaato, waxaa sidoo kale jirta in Villa Soomaaliya ay u sheegtay in guud ahaan uu markaa heli doono kursiga guddoomiyaha golaha shacabka, iyada oo daaqada laga saarayo Aadan Madoobe. Balse qorshahaas uu ahaa mid keliya ee xilligan dhinacyada villadu ay doonayaan in kursiga ay ku dhaafiyaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen oo isagu markaa qorshahaasi loo soo bandhigay ayaa guud ahaanba dalabkaasi xasaasiga ah diiday, balse waxa uu markaasi sheegay intaa beddelkeedu uu isagu u tartami doono xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, mar kalena isu diyaarinayo sidii uu kursigaasi ku xijisan lahaa. Balse dhinacyo kala duwan oo xildhibaanada golaha shacabka ahi ayaa Laftagareen arrintan markaasi loogu diray gudaha magaalada Baydhabo si ay markaa wadaxaajood ugala sameeyaan, iyaga oo markaa u kala dabqaadaya dhinacyada. Waxaana guud ahaanba uu markaasi u sheegay dhinacyadii la kulmay Laftagareen in si deg deg ah magaalada Baydhabo ay uga baxaan haddii damacooduba uu sidaasi yahay. Xubnahan ayaa la sheegay in ay ahaayeen xubno si weyn ay isugu dhowaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, balse waxa uu markaasi si weyn uga carooday dalabka xoogan ee xilligan dhinacyadaasi iyaga oo ka wakiil ah xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo gudbiyeen. Taliyaha waa asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa isna dhankiisu waxa uu xilligan dib ugu laaban doonaa magaalada Baydhabo, isaga oo si weyn loo soo warinayo inuu iska casili doono xilka taliyaha asluubta Soomaaliyeed. Qorshahaas haddii uu markaasi hirgalo, dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi leeyihiin Mahad iyo weliba waxyaabaha uu xilligan doonayo in uu dib ugu laabto magaalada Baydhabo ayaa ah in Laftagareen oo ah wiil uu sodog u yahay inuu kala shaqeeyo soo laabashadiisa, iyada oo markaa guud ahaan magaalada Baydhabo kacdoon siyaasadeed oo xoogan xilligan uu ka jiro, sida xogo badan oo la helayo ay tilmaamayaan. Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaanan weli caga dhigan, iyada oo markaa wakhtigii doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya sanad iyo weliba dheeraad xilligan ay ka soo wareegatay, waxaana markaa la ogeyn guud ahaan dhinacyada kala duwan waxa ay markaasi xilligan doonayaan, iyadoona mucaaradkii Koonfur Galbeed ee sida weyn maalmihii dambe u dhaliilayay Laftagareen ay yaraadeen, mana jirto ilaa iyo hadda siyaasiyiin loolan culus oo markaa ku wajahan dhinaca madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo markii Cabdicasiis Laftagareen uu markaasi qabtay hoggaankeeda, dad badan oo siyaasadda deegaanadaasi falanqeeya waxa ay aaminsan yihiin in Laftagareen deegaanka wax weyn uu ka qabtay, gaar ahaan marka loo eego dhinaca mashaariicda siyaasadda Koonfur Galbeed oo xilligan markaasi lagu tilmaamay in matalaad fiican dhinaca iyo weliba hormuudka dalka ay qayb ka tahay. Balse dad badan oo isaguna markaa ee kasoo horjeeda siyaasadiisa Ayaa iyagu waxa ay xilligan iftiiminayaan qaladaadka waaweyn ee dadka deegaanadaasi uu ka galay Laftagareen, balse Cabdicasiis Laftagareen ayaa mar kale waxa uu xilligan sameynayaa isdiyaarintii ugu dambeysay ee ku aadan doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo diyaarsanaya xildhibaano uu isagu qorto iyo weliba odayaal dhaqameed ah ka dambeeya, balse arrintaas waxa ay dhalin karto ayaa xilligan doodo adag la gelinaya.